Mareykanka oo dareemaya culays xooggan oo uga yimid dagaalka uu fududeysta uu la galay Iiraan ayaa markaana dejiyay qorshe cusub si uu u xoojiyo nidaamka difaaca ee hawada Bariga Dhexe. Waxa uuna soo rarayaa nidaamkii ka yaalay Kuuriyada Koonfureed. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa baarlamaanka dalkiisa u sheegay in culeyskaas darteed la qaadayo nidaamka difaaca ee yaalay dalkaasi lana geeyay sidii ay uga hortegi lahaayeen gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Xubno ka tirsan baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa walaac ka muujiyay arrintan, maadaama ay suurtagal tahay in Kuuriyada Waqooyi ay soo tuuri karto gantaalada culus oo haysato mar haddii difaacii cuslaa meesha uu ka baxay. Mareykanka ayaa ku wareersan kala doorashada dalalka uu ka rakibayo nidaamka difaaca, maadaama dalalka Khaliijka ee Carabta si safmar ah ay u beegsanayso Iiraan. Difaacyadii hore ee Washington geysay ayaa awoodi waayay inay qabtaan gantaalada Tehraan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Mareykanka qaar ka mid ah ciidamadiisa uu u qaaday Kuuriyada Koonfureed, waxa uuna dhanka uu la wadaago Kuuriyada Koonfureed waxa uu geeyay 28,500 oo askari iyo nidaam difaaca oo hawada, waxaana ku jira kan loo yaqaano Patriot.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.